أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أمام مليون وإذ سلامي أو إذن له هنو هنو هذا الماها هذا الماها همبررسي أرق ماها أرق ماها هنو هنو هذا الماها هذا الماها همبررسي أرق ماها أرق ماها بم أهدر بم بم ببرتنا بالها الاسكر فياي صيع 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 war oo dhan anaa idiin haya. Kuweyni kor dahab Maama Malyuun horta waxay noqotay Soomaali soocan, Soomaali khaas ah. Ha iigu imaan qabiil, qabiil ha iigu imaanin, waxba iiguma atarin. Yaa xabad xabadda qabiilka wax igu siisay iyo xabad xabadda Soomaalinimo wax igu siisayna waxaa badan xabad xabadda Soomaalinimo wax igu siisaa badan. Qabiil waxba iigumaynaan tarinin. Qabiilkana raggaa iskale, dumarka horeynu ragoo dumaroo isugu sheegna inaynu qabiil lahayn, aan leenahay qaa qaa qaskeeni inaan leenahay horaa idinku sheegay, soo maha? Qabiil marka aniga hayla soo doonanina. Okay, maadaama aan noqday Soomaali, horta shala cilaan ma marsana, cilaankaygi maantaa marsanaya, cilaan heer saraa weeyo guduudan. Shalay xaafad baa layga casumay, xaafad Soomaaliyeed baa layga casumay, aana qabiil la wadaagin. Wiil Soomaaliyeed baa i qaaday oo aana qabiil la wadaagin. Hotel Soomaaliyeed oo la yidhaahdo English Point buu igeeyey oo aana qabiil la wadaagin. Gabdho Soomaaliyeed baan ugu tegay oona qabiil la wadaagin. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa inuu qabiilku qoys guri degan inuu yahay, qayle iyo dhibaato inuu yahay, xasadku inuu qabiilka ku badan yahay. Laakiin markaad Soomaali weyn dhex gashid inaad helaysid peace, you understand? Inaad peace helaysaan baan idiin sheega. Aniga Soomaalinimaa iga badan, qabiil waan ka tegay. Kow, dumarkaa soo haray marka cibaadaysaan cindiga ku hayee danuuba waa igu celin ciyaaraha. Anoo Soomaaliyad ah oo qabiil ka tegay, dumarka edabta daran ee dulmiga igu soo maaga, gabdho wanaagsan oo fiican oo ijecel. Horta hal baan ogaaday, hal waxaan ogaaday Ilaaha subxaanahu wa tacaala ah inuu ijecel yahay. Soo waxaan ku ogaaday aadanaha uu abuurtay, rag iyo dumar intooda badan inay jecel yihiin baan arka. Meel kasto aan marana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad uu abuurtay oo Soomaali la yidhaahdo oo ijecel inaan ku arko, oo i karaameeya, oo iga xishooda, oo ii istaaga, oo qaar ii ooyo, oo qaar mataqaanaayeeto maama isku kay sawir dhaho, oo qaar wax kasto aan u baahanahay koobiya haddaan meel ka cabo aysan jecelin xataa anigu inaan bixiyo. Waa Soomaali waxaan ku arkay. Dadka marka saa ii gelaya Soomaali baan wadaagnaa. Hadduu doono qabiilka aan ka dhashay wuu ku jiri karaa, laakiin soo Soomaali maaha qabiilka aan ka dhashay? Yes. Waxaan idiin sheegayaa marka gabdhaha Soomaaliyeedo, anigu nimankan Soomaaliyeed ma nibci. Gabdho waxaa jira si khaldan wax u arka oo si khaldan wax u dhaqma, ugu dhaqmaa jira. Anigu idima oran dhaqanka iska xumeeya, aniga ha igu jaaj garaynina dhaqanka iska xumeeya. Anigu idima oranin, anigu idima oranin ya ragga caaya idima oranin. Ragga hal baad ku leedahay, halalka aad ku leedahay waayo xabadaad ku leedahay, xabadaha ku leedahay waa kuwe? Waa dhowr qof: waa aabbaha, waa adeerka, waa walaalka, waa ninkaaga, waa wiilkaaga, waa ina waa dhowrkaasaad ku leedahay ragga. Sida aad marka ula dhaqmi lahayd adaa yaqaana. Dadka magaalada joogana, suuqa joogana, wax idinka dhexeeya oon walaalnimo ahayn ma jirto. Inaad ka xishootaan baa idiin fiican. Anigu idima oran ragga suuqa jooga ku tunta oo fuulo oo waryaha dhaho, kan dhaho, dadkan faraha ka qaada. Qofka wax idinka dhexeeyaan waa taqaanaa, waa ninkaaga, wiilkaaga, walaalkaaga, aabbahaaga, adeerkaaga, familigaaga wax idinka dhexeeyaan. Dhibaata hadday dhacdana wax kuu geysta waa iyaka. Anigase waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, intaad iswaashaan maa milyuun baan ka baranay ha oranina. Anigu iswaala idima oranin. Anigu waxaan idin iri xaqayna dhacsada. Xaqaagu yaa ku leedahay? Qofkaa ku leedahay adaa yaqaana. Ma adoo caytama yaa dhacsanaysaa? Maya, adoo idib la dhacso. Taasi waa sheekada aad khaladka aniga iiga fahanteen. Waa dumarkaan sheegayaa taas. Take it easy baan idin iri. Dumar badanoo caqli laha jira oo caqli u saaxiiba waxaan sheegaya shaqo kulahayn, shaqo kuma liidin idinku. Hayse soo gelinina booska.
Laakiin dumar waxaa jira guuxooda ka dheeraynaya, ha too much ah. Marka gabdhaha too muchka ah baan la hadlaya. Ninkaaga, walaalkaaga, aabahaaga, adeerkaaga, ilmahaaga, take it easy. Okay, taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, anigu meeshaan Bambaasa aan joogo, waa runtii maalmahan qolkaanaan ku xidhnaa. YouTube-kayga aada looma daawado. Subscribe-kaan u baahanaha, thumb up baan u baahanaha, share baan u baahanaha, inay daawadaan u baahanaha, inay ii share garaysaan oo thumb up ii saartaan oo comment iisoo qortaan oo ii share garaysaan baan u baahanaha. Maceeba may kaala kamiya beec kamiya siib dukaanka, kaala wax ka gado, kaala dukaanka iga gado, war cusub baan hayaa, hadal cusub, diric cusub baan hayaa iyo war cusub baan hayaa. Waa same. Dadku I know inay dhowrkan beri cibaadaysanayeen, waqtiyada ciidda, waqtiyada siyaasadda kulushahay, waqtiyada wax lagu sii jeedo, businesskaygu low buu noqdaa. Okay, aniga keliya maaha, waa inta aniga social media igula jirta. Marka maceebaa inaan dhaho maalmaha suuqaygu waa hooseeya? Suuqlaydu ma dhahdaa? Yes or no? Yes, suuqlaydu way dhahdaa maalmaha walaala suuqaa naga hurda, maalmaha suuqaa iga hurda aniga. Marka cuudu intay leegtahay maaragta, Bambaasaan joogaa, waa jari doonaa. Soo waxaan idiin sheegayaa, markaana waxa iiga ba'ay xini geedkan, marka waa ka tirtiraya, nadaafadaan ku dheereeya mogti. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, please, hadda ciiddii dhammaatay, cibaadadii dhammaatay, oo soonkii maalmihii la soomayey, Ilaahay ha naga aqbalo. Anigu kulle jimcihii keliyaan soomay. Waxaan idiin sheegayaa marka YouTube-ka subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka ii saara. Taas waa businesskayga tiis. Okay, waaga hore igu caayi jiray maamali, waxay tirahdaa waa idinka horreeya, soo ma arag? Aad baa idinka horreeyey. Maadaama aadada idinka horreeyana, idinku subscribe ii saara waa ka xishoon jirtay. Anigusa subscribe-ka 24 saac baan dhihi jiray. Marka subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka iyo daawashada intaba waa xaggiina. Soo gudbinta meelo qurux badan. Xala waxaa arkay gabdho wanaagsan, maasha Allah. Anigu dadka aan helo oo wanaagsan waa horaan joojiyey inaan magacyadooda ii sheego, waa horaan joojiyey. Shaqo kuma lihidin, because barabarsha kuma jiraan gabdhahaas. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay Soomaalida ku jiraan dad wanaagsan oo aada ii jecel. Oo wallaahi saaka subxiga markaan tukanayay baan aad waxaan ugu duceeyey Soomaalida, dad wanaagsan oo i xurmeeya oo i jecel. Anigu ma soo iibsan, lacag kama bixinin, mataqaanaaye ma aqaano, ayagaa i yaqaana. Laakiin wallaahi waxaan u ooyaa mararka qaarkood, I emotional, waa ooyaa. Sababtaan u ooya waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo i jecel oo i respect gareeya, oo markay i arkaan i istaaga, oo rag waaweyn leh, oo rag dhalinyaraa leh, oo niman dhexa leh, oo gabdha leh, oo haween waaweyn leh, gabdho dhalinyaraa leh, oo xaasas leh, oo wax walba leh, oo family wada socda leh, oo intay ii istaagaan i xurmeeyo oo ii ooyo oo i jecel oo jacayl i tusa. Markaan Soomaaliya ku arko, wixii isoo maray waa iloobaa, wixii isoo maray waa iloobaa. So Ilaahay subxaana wa tacaala oo isiiyey ummaddaas Ilaahay ee Ilaahay abuurtay, ee anigu aanan lacag ku kasban ya, ee aanan xil u haynin, ee saan arkay ii jecel ee ii soo dhawaysanaya ee igu farxa markay arkaan aan arkay, alxamdulilahi rabbil. Wax kastoon aaminsanaa ama khalad aan Soomaali inta badan la iga galay aan ka aaminsanaa oo dhan waa iloobaa. Soomaaliya, Ilaahay waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu khayr badan isiiyo, inuu khayr badan idin siiyaan Allah idin weydiinayaa. Sidaa ii xurmaysaan oo ii jeceshihiin oo ii sharaftaanna, Ilahay inuu idin sharfo idinka iyo awlaadiin iyo reerihiinaba. Ilahay inuu idin sharfaan idin weydiinaya. Wax ka wanaagsan qofaadan aqoonin oo ku yaqaana oo ku istaaga oo ku xurmeeya oo ku sharfa oo si fiican kuu salaama oo kuu duceeya, wax ka wanaagsan ma jiraan. Laakiin yaa bixiya? Aadana kuma siin karo. So waxaa ku siin kara Allah. Qabiilna ma wada ahana, waa Soomaali. Marka intaas markaan arko baan waxa kuwa xun ii geystaan aan iloobaa. Haddana saasay tahay, bini aadan baa tahayo, dumarna waa ahayo, kuwa iska kaa soo gelaya, iska kaa maagaya, weliba haweenka u badan. Wallaahi dhalinyaradu, raggu hadda aad bay iiga xishoodaan, haweenkana gabdho badan oo iga xishooda way u badan yihiin. Laakiin xabad xabad qanjir ah, qanjirkuna meel xun buu isaga jiraayo, weligiis waxna ma taro, waana lagu xanuunsadaa. Markaad qandha ku qabato meeshu barartaa. Marka kuwa qanjir ah oo dulman oo dhibaataysan oo caruuro la stress garaysan oo iska ordaya kusoo galaya oo ku caayaya, kuwaasna inaan dadka Soomaaliyeed wax u yeela ma jecli. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabey, Soomaali weyney, culumooy, aniga labiskaygaa ku mashquulin. Ani labiska iska jeclahay, moogtihi, ani labiska waa ka helaa, labiskayga iyo cilaankayga iyo farxadaydaa ku jirta lix jiriga soo qaad. Laakiin waxaa idin sheegayaa, aad baa idin jeclahay, aad baan idin jeclahay. Waxaad doontaanba walaaqa, waxaad doontaanba sabab, because waa idinka horreeyey.
Anoo idinka horeeyaa soo galay baraha bulshada. Marka hadda way soo gaarteen, soo maha? No, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum odri bum been baa barateen baalaha la iska. Anoo idinka horeeyaa soo galay, marka hadda way soo gaarteen, isla keena. Aad baa idinku mahad celinayaa, aad baa idin jeclahay. Waxaan soo wadaa meelo qurux badanoo yeedhe dalxiis intaan u tago saa gobo-od u da-aysaan idiin soo wadaa. Kow dhahaya, labadan beriyoon qolkaan ku xirnahay hay arkinina. Maxaa ka dambayn? Because cibaadadaa lagu jiray, because guri raadis baan ahaa, because magaaladu waa qabow. Bambaasa xilligaan oo kale waa xilliga qaboobaha. Qabow qabow ma aha, laakiin still badi iyo meelo kale ma aadi kartid. Laakiin waxaa idiin soo wadaa ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda magaalada kale yaqaana aa gacanta u galay, ayagaa ii kala xiraaya meel walba, ayagaa i baraaya. Anna be continue baa noqonaya. Idinkana soo dhawaadaa idin leenahay. Anaa idin tusi doona inaad Bambaaso timaadaan, Bambaasa raaxa, inaad Soomaaliya usoo dalxiis tagtaan, inta wanaagsan guryo ka gadataan, degtaan, vacation u timaadaan, meelo aad degtaan idin tusno, meelo aad dalxiiska u tagtaan, caruuruhu meelo qurux badan ay yimaadaan aan idin tusno baan insha Allah idin samay. Aniga ogtihiin wax wanaagsan markaan arko waa idinla share garaya, because waxaan rabaa inaad wax markaad waddanka timaadaan meel wanaagsanna aadaan oo aan search kaaga baahna aad tiraad meesha maamalihi waagi aada jirtay magaceeda waxaasaa la dhahaa, taxigaa ku geynaya, bajaajkaa ku geynaya. Inaad isku tashataan baa idin baraya, inaad isku kalsoonaataan baa idin baraya. Hooyada Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali qof owna Soomaaliha iga soka marin. Aniga Soomaali baan ahay, Soomaalaan ahayo alla fiicaniya, asalkaygu fogaa. Shalay calankii Soomaaliya anoo wataan meel walba kusoo mara. Fiidiyoyada aan soo dhiga, please, hadda soonka ciidii laga baxiyey ii share gareeya oo ii thumb up gareeya oo ii comment gareeya oo isaacida oo waa i daawataan, waa ijecel intaan markuu khalqaya i jecele. Maxaa YouTube-kayga mataqaanaan miya? YouTube-kayga maxaa u share gareyn weydeen? Dhib baa idinku hayaa. Tuugada maxaa iga dacweyn weydeen? Maxaa igaga qaban weydeen? Maxaase waxaa idinku sheegaya mataqaanaa? Because waa idin jeclaha, because kulligiin hooyadiin baan ahaa, because maama milyan baan ahaa. Qasa laba fiican fariid Soomaali jecel. Wallaahi inaan qof Soomaaliya, qof Soomaaliya iiga sokaynin. Walle iyo bille, qofka waxaan bartay bartana heerkaan gaaray buu gaaraya. Waxaan bartay qofka bartay heerkaan gaaray buu gaaraya. Laakiin waxaan bartay maskaxda waa inaad ka kortaan. Maalintaa maskaxda ka kortid, maalintaas waxaad gaaraysaa heerkaan gaaray. Inuu qabiil yahay qolkaaga. Qolkaaga muxuu leeyahay? Jiko iyo musqul iyo dayd iyo fadhi. Ma intaasaa ku deeqda? Mise banaankaa weyn baa rabtaa iyo meel walba badda loo beriga la horataa? Qabiil haddaa rabto, qolkaaga isku soo xir ama apartmentigaaga isku soo xir. Jikada iyo musqusha iyo fadhiga iyo qadada iyo balakoonka iyo intaa ku wareegsida toorneedadii. Otherwise barxadda haddaa u baahan tahay iyo banaanka iyo badda iyo beriga iyo buurta iyo haddaa u baahan tahay baadiyaha, Soomaali noqo. Intaas waa iga advice. Soomaali noqo, Soomaalaha kaa badan. Haddaan Soomaali ka gudubnana, African baynu noqonaynaa, Muslim baynu nahay, madow baynu nahay. Waxaasoo dhan baa ina sugaya inaan gaarno qoqobka iyo qabiilka iyo qoys qoyska inaynu ka baxno. Anoo kuweyn amamasa waa anoo kordahaba. Ciid wanaagsan, aad baa idin jeclahay. Shalay cilaanka si fiican uma marsan, laakiin maantaan rabaa inaan dhuxul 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 iska dhigo. Ya ilaa calafku waa quruxde. You never know inaan guursan doono. Subxaana se nafley miihi, nafley soo miihi. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin jeclahay. Yaa aboowe jecel oo idhaha abaayo, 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 aboowe idhaha inaan helo boowaha isoo ima siin karo, eebahay isoo ima siin karo aboowahaas oo kale. Yes, I'm not giving up, I'm still young. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.